Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada wararkeena galabnimona kusoo dhowaada. Cumar Cabdirashiid ayaa afka furtay asaga oo eedeyn culus dusha u geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerka wadanka Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin waxyaabaha uu ku eedeynayo Cumar Cabdirashiid waqti xaadirkani dowladda 3 sano jirsatay sanadkan 2024na gabagabada ay tahay? Maxaa kusoo beegay hadaladiisa sida kulul uu la hadlayo Xasan Sheekh Maxamuudi? Waxaa inaga dhici doonaa arrimo badan oo Cumar Cabdirashiidi uu ku soo qoray bartiisa X, asaga oo muddo 6 bilood ka hor ugu dambeysay Cumar Cabdirashiid in dowladda iyo wax lasoo halmaalaba uu ka hadlo. Saaxiibayaal, soo dhowaada, nana kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, bagga sii share gareeya si ay nii soo gaaraan warbixinada Soomaalida oo halkaan ay kusoo daabacna maalin kasta. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer dalka ka soo noqday ra'iisul wasaare ayaa muddo dheer kadib ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka, kadib markii uu ka aamusnaa 6dii bilood ee ugu dambeysay oo ay dalka ka dhaceen isbeddello waaweyn. Sharma Arke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku tilmaamay isbedeladii waaweynaa ee ka dhacay sanadkani 2024, sida dastuurka oo la bedelay, dhisidda guddiyo u baahnaa wadatashi, dagaallo lagu qaado dowlad goboleedyada, doorashooyinka dowlad goboleedyada oo la qaban waayo marka laga reebo Puntland, doorashooyinka oo la boobo, qaar ka mid ahna madaxdii dowlad goboleedyada oo maxkamad u jarta waaran in la soo xiro, ciidamadii xoogga dalka oo Kenya u tallaabay kadib markii arrimo siyaasadeed lagu dagaalamay, aysan ahayn waddo cad oo la jeexay waqti xaadirkani. Waxaa laga tallaabsaday qadad badan oo lama taabtaan ah sanadka 2024, kuwaas oo abuuray xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka oo dhan. Marna kama adkaan karno fakhriga, mana wajihi karno khataraha dibadda ka yimaado haddii aan la helin isku duubnaan gudaha. Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadeenna ha ku hanuuniyo xasiloonida iyo isku duubidda siyaasadeed. Waxaana 2025ta laga bixi doonaa wax alla wixii isfahan waaye ama mugdi mugdi ku jira ee dowladda federaalka Soomaaliya horyaalo. Qoraalkan oo u muuqda mid oo dib ugu furayo doodihiisii siyaasadeed ayuu ku soo aadiyey dhammaadka sanadka 2024. Cumar Cabdirashiid ayaa si joogta uga hadli jiray isbedelada siyaasadeed iyo khatarada dalku wajaha, waxaana hadda muuqata in uu mar kale dib ugu soo laabtay fagaarayaasha siyaasadda. Cumar Cabdirashiid laba jeer ayuu prime minister ka soo noqday waddanka, waana siyaasi qoto dheer oo weyn badan yaqaano, balse waxa uu eedeyn culus hadda waqti xaadirkan uu duldhigayaa madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka waddanka iyo saraakiisha waddanka inay ku fududaadeen ciidamadii ay geeyeen Raaskamboni, nana laga baaqsan karay in Raaskamboni la geeyo. Waxa ay kale ay ku fududaadeen inay Axmed Islaam Axmedoobe ay la dagaalaan ayagoo siyaasado kale u mari karo. Waqti xaadirkani dagaalka Shabaab mogi dagaal kale oo u furan dowladda federaalka Soomaaliya ma jirta, ayuu leeyahay Cumar Cabdirashiid. Talada ayada ayaa kugu nool moogi, adigu kuma noolid. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre waxaan kula talinayaa inta wakhtigooda ka harsan inay ku dadaalaan xasiloonida dalka si aysan Itoobiya aysan uga faa'iidaysanin dhibaatooyinka Soomaalida haysato ee dalkeena u soo gelin. Dalal badan oo shisheeye ayaa doonaya Soomaaliya inay soo galaan nana ka faa'iidaystaan kheyraadkooda, kala qaybinta Soomaaliyana had iyo jeer wakhti kastana juhdi geliyo. Si walbaba ha noqotee, waxaan ku soo gabagabeynayaa in dowladnimada la ilaaliyo, shuruuc dadka loo dejiyeyna la meelmariyo, dadka maatadana la ilaaliyo hantidooda, maadaamay Muqdisho ee waqti xaadirkani ka jirto dhulboob iyo kala iibsi ganacsi. Dowladnimada ayaa naga badan, wax walbo aan nahnana dowladnimo ayaan ku noqon doonaa. Cumar Cabdirashiid ayaa ku taagtaagsaday qoraalkiisa, laakiin ujeedka ugu weyn ee qoraalkan Cumar Cabdirashiid uu soo saaray ayaa ah in uu la hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka waddanka. Bal daawada dhegeysta, xilligaani inuu Cumar Cabdirashiid qoraalkiisa uu ku soo baahiyo baraha bulshada ee barta X ee Twitterkii horeeto, miyaa laga baxsan karay mase wax muhiim ah ayuu taabtay Cumar Cabdirashiid? Bal qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin.